Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dil ugu hanjabay xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka ku mideysan. Fiqi wuxa uu shaaca ka qaaday in sida Shabaab ay ugu xoreeyeen deegaanada ay Shabaabku ka haystaan gobollada dalka oo kale, in Muqdishona loogu xoreyn doono xubnaha mucaaradka, Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo dhammaanba xubnaha kale. Waxa uu sheegay in ay soo afjari doonaan oo si Shabaab oo kalena ay u weerari doonaan. Waa hanjabaadii ugu horreysay oo toos ah oo dowladda ka timaada, dhanka mucaaradkana loo diray fariintaas. Mucaaradka durbadiiba waxa ay bilaabayaan abaabulka iyo jawaabta hadalka kasoo yeeray Fiqi. Miyay suuragal tahay in mar kale ay ka dhacdo Yuhuud Maatiin oo dowladdii hore lagu xasuustay mucaaradka si adag u weerartay? Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah uga hadashay fashilkii shirkii u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in arrin la yaab leh oo dowladda u cuntumi weysay in laga sheegay fadhigii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay boontig muhiimka ah ee dowladda ka carootay shirkana sabab u ahaa in gebi ahaanba uu burburo? Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaa saaxiibayaal warar ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in xaalado abaareed oo aad u daran dalka markaasi hadda uu wajahayo. 5.6 milyan oo dad Soomaaliyeedna ay xaalado abaareed ay ku sugan yihiin. Macluumaadadaas ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu sabtaa subscribe-ka saaro, gableelkana furo, like iyo share-tana ha ka baqilina. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay si toos ah u sheegay in uu beegsan doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama uu yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, haatana dowladda ugu magacaaban wasiirka idman ee loo hayo in uu u jawaabo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Fiqi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayuu wuxuu ku yidhi sida tan: "Roori doonee hortiis lama rooro. Kismaayo ayay ka soo codsadeen wadahadal, weliba waqti ayay qabteen, waana loo raacay, casuumaad ayaana loo diray. Buuq iyo qeeladhaan, bambooyin iyo qoryo ayay iska soo hormariyeen, iyadoo aan markaasi sharci ahayn ayaa loo aqbalay," sida uu sheegay Fiqi. Hoteelada ku yaalla Xalane ayay markaasi yimaadeen iyagoo markaasi la soo shir tegey filada ma tegeyno iyo sidoo kale agajiid iyo in markaasi ay iska daba wareeg ay diyaar u ahaayeen, laakiin waxa uu sheegay in laga qanciyey filadana muddo dheer kadib ay dib ugu soo laabteen. Tegistooda Villa Soomaaliya carqalado isxigxigay ayay markaasi damceen inay ku horgudbaan dhammaantood, si xigmadaysan ayaana loogu gudbay caqabadahaasi, ayuu yiri Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay laba wareeg oo wadahadal dheer oo saacado badan qaatay kadibna waxay kula hormareen sheegista in shirkii uu fashilmay. Waa koox isku raran ah, kala ujeeddo ah, qaarkoodna hal meel laga soo jiscimay, iyadoo shirkaba aan furmin bannaanka ayay la taagnaayeen, waa fashilinaynaa wadahadalka, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas'uul ka ah, loona dhaariyey sida afduubka khawaarijta shacabka loogu xoreeyey ayaana loogu xoreyn doonaa siyaasiyiinta raba inay afduubka ku sii haystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Waa inoo doorasho hufan iyo qof iyo cod ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo markaa tallaabadaasi si adag markaa u sheegay. Durbadiiba xubnaha mucaaradka ayaa hadalkaasi ka carooday, waxayna dareemayaan cabsi dhanka ammaanka ah maadaama dhiigooda la banneystay, Fiqina Shabaab uu la barbar dhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hadda waxaa la sheegayaa inay qaadayaan tallaabooyin ay arrintaasi kaga hortagayaan oo amnigooda ay ku xaqiijinayaan, hubkooda iyo sidoo kale ciidankooda ayay u badan tahay in mar kale ay la degi doonaan xeyndaabka Xalane iyo meelaha kale ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Saaxiibayaal, dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ka hadashay shirkii fashilmay ee u dhexeeyey mucaaradkii dowladda Soomaaliya, waxaana markaa shir jaraa'id qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxa uu sheegay in xubnaha markaasi shirka ayagu uu ka socon waayey, islamarkaana ay doonayeen in shirka lagu kala tago. Sida ay markaa ay ku doodayeen, waxa ay shirka ay keeneen buu yidhi qodob aan marnaba laga filaynin, kaasoo caqabad weyn ku noqday ee shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka. Alcadaala wuxuu sheegay golaha mustaqbalku waxay dalbadeen inay talo toos ah ay ku yeeshaan hanaanka iyo maamul goboleedyada doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, taasoo ah buu yidhi arrin si cad uga hor imaaneysa mabda'a ku dhisan ama ku xusan dastuurka dalka. Qodobkaas dabcan mucaaradka ayaga xataa waa ay caddeeyeen in.
In markaasi loo baahan yahay in doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee doorashooyinka ay galaan, taa beddelkeedana dowladdu ay arrinkaas ay diiday. Waana mid hadda uu sheegay Al Cadaala ee ah in mucaaradka ay la yimaadeen arrin aan ajendaha ku jirin oo ah faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaaday. Taas ayaana soo dedejisay in shirka gebi ahaanba uu burburo iyo sidoo kale in dhinacyadu ay ku kala tagaan ayna soo saaraan war saxaafadeedu markaasi dhinacyadu ay isku cambaareynayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqeen in markaasi xaaladda abaareed ee dalka ay aad u daran tahay, 5.6 milyan oo dad Soomaaliyeedna ay wajahayaan gaajo daran, loona baahan yahay gurmad degdeg ah in dadkaasi lala gaaro. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Yaxye ayaa shir jaraa'id qabtay iyo mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna ku dhawaaqeen xaaladaasi abaareed in dalka ay ka jirto, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed gurmadkaasi la gaarsiiyo. Haddii aad nagu sabtaa, subscribe ka saara saaxiib yaal, gambaleelka nafurta. Aad baad u mahadsantihiin, siina share gareeya muuqaalka.